Waxaan dhegaystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortagga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegaystay 20 nin oo Yuhuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka ilaa mucaaradkii. 12 iyo 20 ayaan dhegaystay. 12-kaa waxaan u kala qaybiyey maaragtay Falastiiniinta saddex. Lix nin Xamaas bay ahaayeen, afar nin Jihaad bay ahaayeen, laba ninna mustaqiliin, dad xoray ahaayeen oo meel ku jirin laakiin muqaawamiina.
Madax banaan.
Madax banaan. 12 nin. Haddana mar kale waan qaybiyey, waxaan u qaybiyey inay ahaayeen caskar, rag ciidana iyo rag siyaasiyiina iyo rag muxaliliina, wax analysiska saara, iyo rag siyaasiyiina, madax siyaasadeed. Dhawaqooga 12-kaa nin waxaa ka soo baxayay shan arrimood oo ku tusaya hadafka dagaalka. Hadalka laiskama dhegeysto mugta. Hadafka dagaalku muxuu yahay? Number one, difaac la difaacayay Al-Aqsa, leanna waxay og tahay toddobadii cishe ugu dambeysay maxaa dhacay? Toddobadii cishe ugu dambeysay waxaa dhacay arrin aan caadi ahayn ayaa ka dhacday maskiidka Al-Aqsa. Number one wuxuu ahaa, waxaa dhacday ciidul corshi waxa dhacdaa jirtay oo ay dabaaldegayeen dadka Yuhuudda ee xag jirka ah. Waxay ku dabaaldegeen maskiidka dhexdiisa. Markii ay dabaaldegeen, muslimiintii maskiidka waa laga celinayay, waa la leynayay. Waxaa Yuhuudda Israa'iil ka dhacdhacday inay muslimiintii adduunkao dhan masjidka Aqsa faraha ka qaadeen. Mayla socotaa?
Oo Israa'iil u daayeen.
Faraha waa la iska ilooba, khalaas. Maxaa nagala socda waxan? Arrintaas waa muhiim. Arrintaas waxay keentay inay raggana yidhaahdaan, war hadday san usii socoto, miskiidka waa la qaadan sida loo qaatay masaajidkii Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam, kan waa la qaadan. Marka maxaan samaynaa? Waa inaan samaynaa darbatun lahaa maa bacdaha. Marka dagaalka hadafkiisu muxuu ahaa? Difaac la difaacayay muqadasaadka ugu horeeyo Masjid Al-Aqsa. Saa bay sheegeen iyagu, Xamaas iyo kuwa kale soo labo way ka dhacaysaa 12-ka ninba ay hadlayba taasaa ku jirta. Arrinta labaadi waa maxay? Arrinta labaad, dad baa jira xidhan oo lagu ilooba xabsiyada oo Falastiiniin ah, waa kumaan kun, 6000, 7000 ka badan. Qaar waxay xukumayeen mu'abadaad baa dhahaa, mu'abadaad mar qura maaha, mu'abad xabsi abadiya maaha, xabsi abadiyaal badan. Marka ay dhintaan, meydkooga inta la aaso iyuu xidhnaan doonaa 500 oo sano meydku.
Oo maxbuus yahay.
Maxbuu saaraya. Dadkaasi weligood lama arkayo, ma soo baxayaan. Kuwana waxay hayaan Xamaas dhowr qof bay hayaan ay leeyihiin aan ku bedelano, waa la dhegeysan waaye. Waxaa dagaalka loo galay in lasoo biiriyo dad badan oo lasoo qabto oo weliba jenaraalaha iyo korneelaha.
Si loogu soo bedsado dadkaas.
Dagaalku hadaf buu leeyahay, maaha dagaal cabasi lasa galayo maaha. Waa ka labaadina waa taas weeyaan. Saddex waxaa ka dhexeeyey oo dagaalka ay Xamaas hadafka dagaalka muxuu ahaa? Arrinta saddexaad maxay tahay? Arrinta saddexaad waxa weeyaan in la soo celiyo miisaan alquwa, inay Israa'iil tirahdo war meesha xoog baa fadhiye, ya haddii todo digtoonow. Waxaa la attawaasunu fi rucb, argagaxa ayaa miisaan loo sameeya, La baalansan karaa.
balance gareynaya.
Waxaa odhanaysaa haddaad dhirbaaxdid isna uu ku faadhi. Marka meesha waa okay, miisaanka la soo celina way ku jirtay.
Hayaydu yaysan dhammaan.
Afar waxaa ku jiray in lasoo nooleeyo fikraddii ahayd fikradda dowlad, inay dowlad Falastiin dhalato. Dowlad Falastiin dhalato waxay soo martay maraaxil. Maraaxisha ugu dambaysa wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray Carafaad iyo Israa'iil oo ahaa in Falastiin la siiyo dhulkan iminka la dhahdo Difada iyo Gaza in la sii ahayd. Iminka waxay noqotay min ataariikh, waa la iska iloobay, khalaas, lagama hadlo. Waxaa laga hadlaa see u noolaanaysiin. Iminka wuxuu yidhi Sacuudigu wuxuu soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu bayaankii saaka ay soo saartay waxay tidhi dagaalka labada daraf ha joojiyaan, dadka mujtamacana loo naxariiso si loo wada noolaan karo, si loo xoroomo jirto. Xuquuq Falastiin waa la iloobay. Marka waxaa soo noolaanaysaa addawlatu fi Falastiin. Saddexaad weeyaan. Arrinta afraad waxa weeye sharciyadda Falastiin iyaa u hadlaya. Adduunku wuxuu ixtiraamaa ninkii xoog leh, ninkaan xoog lehayn qofna ma ixtiraamo.
Ama loo advocate garaynayo, loo doodayo, loo ololeynayo.
Ma jirto. Waxaa laga leeyahay Cabaas baa lala hadlayay, waxay leeyahay Xamaas annaka ah dadka matala Falastiin, ragga hubka sida. Waxaa markaa imanaysa saaxibu albunduqiyati awlaa min saaxib alfunduq, ninka bunduqa sitaa ka khayr badan ninka funduqa fadhiya. Falastiin waxaa matala ninka hubka u sitaa. Waa ninkaa loola hadlo. Caddaanku intaa u yaqaana waa istaraatiijiyadda tawiilka, tawiilat lamadka. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay ee la rabo? Waxaa la rabaa in ay dhammaato waktigii aa la oran jiray sharciyadda quraata ee Falastiin matasha waa OLP, Munadamatu Taxriir, PLO, Munadamatu Taxriir Falastiiniya. Way dhammaanaysaa. Marka dagaalkani waxa loo sameeyey waxa weeyaan waa dagaal istaraatiijiyad waaweyn leh, laakiin ahdaaf dhowna xaqiijinaya. Ahdaafta dhowna ay ka mid tahay inaa waxyaaladaa shanta ah ay haddeeto dib u soo noqon. Waxaana la yidhi dagaalka bilowgiisiiba shantii waa la arkayaa, lianna waxaa la sheegay in waa markii ugu horreysay 200 ilaa 250 qof oo Yuhuuda la dilo, laakiin tiradaa sax ma yidhaha Xamaas. Waxna tirada runta ah hurdada markay ka soo kacan bay ogaan doonaan, weli may soo kicin, inta way ka badan tahay.
Guryahana waa laga tabi doonaa.
Ha, dadka la xidhxidhay ee lasoo qaatayna waa tiro badan. Waxaa ka mid a hogaamiyaal ciidan, waxaa ka mid a siyaasiyiin, waxaa ka mid a dad istaraatiijiyiina, dad culusaa lasoo qaatay. Marka taasina waa macnaha waxyaalada aan sheegayna sheegaysaa. Arrinta kaleeto waxa weeyaan markii saaka Gaza la garaacay, Tel Aviv baa la garaacay, 150 midfac ku dhacay. Weliba maaha kuwii hore meelaha ku dhacay maaha, gilgil baa dhacay. Midda kaleeto waxaa istaagay shaqadii oo dhan. Saaka 3 bilyan oo sheekal ayuu dhaqaalaha Israa'iil khasaaray, 3 bilyan oo sheekal oo lacagta Israa'iil weeyaan ayuu maalin qora ayuu khasaaray. Lama sheegayo hubkii dagaalkii maaha, waa dhaqaalaha, khasaaraha dhaqaalaha ku yimid.
Hoos u dhaca.
Istaag, wadankii o dhan baa istaagay, dadkii o dhan hog bay galeen.
Godadka.
Ha, diyaarad imaan, diyaarad waxay markab dhaqaaqay ma waxba dhaqaaqayaan. Kull alxayaat, dukaanadii waa la xidhay, bacdada waa la xidhay, baanankii waa la xidhay, kull alxayaat tawaqafat, nolosha dhan way istaagtay. Waa garatay soo maaha?
Gartay.
Marka waxaas oo dhan marka la akriyo waxaad garanaysaa dagaalka hadafkiisu muxuu yahay. Dagaalku muxuu ku dhamaanaya baa isweydiisay soo maha? Dagaalku
Muxuu ku dambeyn doonaa?
Dagaalkani wuu dhammaan doonaa, wuxuuna ku dhammaan doonaa waxaa loo yaqaano wada sheekaysi aan ahayn toos. Wada sheekaysiga aan tooska hayna waxaa geli doona Israa'iil iyo Xamaas. Waxay ku geli doonaan, waxaa soo dhaadhici doonta qolada loo yaqaana Qatar iyo qolada Masar la dhahdo. Qatar oo Xamaas ka socota iyo Masar oo ka socota Israa'iil. Oo cajiib maaha, Carabti oo kala raacday labadii. Oo markaa labadaasi halka dambana uu fadhiyo libaaxii libaaxyadu Maraykanka uu leeyahay la soo kala hadla labadan, warkoogana ay keenaa. Waxa ay doonaysa Xamaas Qatar baa soo qaadaysa, waxa ay doonayso Israa'iilna Masar baa soo qaadaysa. Iyagaa soo wada shiraya, kadibna ninka weyn baa loo keenayaa. Ninka cadna, aqalka cadna wuxuu ka talin doonaa dagaalku marka uu dhammaanayo.
Xamaas ma ku qancaysaa marka iyadu?
Xamaas waxay ku qaadaysaa bishuruudiha.
Shuruuday keensanaysaa.
Shuruudaha, shuruudda Qatar baa soo qaadaysaa, kana shuruuddiisa waxaad soo qaadaysaa tan. Marka waxaa dhahdaa heshiisku wuxuu yimaadaa laba shay buu ku yimaadaa. Marka shuruudda ay ka imato laba shay, dagaalkii uu qola ku adkaatay, qola jabtay, ama labadii oo tanaasulay. Marka dagaalkani hadduu bari noqday, iminka waa laga hadlayaa, haddii Israa'iil tiraahdo badda bari ba dhulkan ka galanaa meeshan, waa geerideeda. Isku diyaariyeen, hog bay faqdeen, waa lagu soo dareeri, kumaan kun baa dhiman doona Yuhuudda. Way guulaysanaya, lakin waa dhiman.
Hadday badda ka galaan.
Hadday badda ka galaana, kuwana waa hogay iska galayaan, dee dad badan baa shicib baa dhimanaya, laakiin hubkoogu wuxuu yaalaa aakhiru yaalaa, wuu u baxayaa. Haddii cirka laga soo galana waxba lagama samaynaya. Laakiin mushkiladu waa markay bari noqoto. Israa'iilna diyaaru maaha bari inay gasho. Midda kale halista ah wax weeyaan, Israa'iil maaha Israa'iiltii 80-kii iyo 90-kii iyo 2000. Israa'iilta 2022, 23 waa Israa'iil jabtay weeyaan. Waxaa iminka loo yaqaanaa Israa'iil waxaa la qoraa taqaanaa alquwa almutarahila, ya alquwa almutarahila, quwadda gabowday yaa loo yaqaanaa Israa'iil marka laga hadlayo iminka adduunka oo dhan markuu ka hadlayo alquwa almutarahila. Limaada?
Lianno Israa'iil laba shay, saddex shay baa dilaysa. Kow, waxaa dilaya waxa weeyaan dadka meesha joogaayey wadaniyadoodu maaha camiiq, wadanimo rama maleeya. Arrinta labaad ee dilaysa waa maxay? Waxaa soo baxay midig fog oo cilmaani ah iyo midig fog oo wadaada, labadii baa dowladda wada. Caqligii fahmay in Israa'iil ayna ka adkaanin Carab oo inay la heshiisa ay tahay oo laga adkaaday xagga siyaasadda. Caqligaasi wuxuu arkayaa in Israa'iil dumayso, waxaa duminaya wadaadka waalan iyo cilmaaniga waalan baa duminaya. Arrinta saddexaad waa maxay? Arrinta saddexaad waxaa Israa'iil waxaa haysataa mushkiladda la yidhaahdo mushkilatu intihaa'i duwal. Dowladu meel ay ku dhammaadaan baa jira. Dowladda Israa'iil awood waxay lahayd oo dhan waa isticmaashay, nuclear baa hadhay. Kuwii heshiiska la gelaya cabsoonaya u haystay inay adduunka mukhaabaraadka ugu xariisan tahay, maanta waxay leeyihin waxaad ka soo iibsatay Israa'iil ma soconayo. Imaaraadkii iyo Sacuudigii waxay ka iibsay alaabtii ugu dambeysay, xataa Jabuuti annaga baa naga iibsay teknolojiya ugu dambeeyey dadka lagu dhegeysto. Qasbu ka soco waaye, dadka waa la waalaya. Walidaalika marxaladan waxaa dhammaaday.
See Qasa saameyn ugu yeelatay?
Aljeyshu way dhegeysan kari waayeen, may dhegeystaan marka laisla hadlay dagaal baan galaynaa, saacaddaa gala, soo jajabiya, maxay u maqli waayeen? Siduu u maqlayaa marka kan Imaaraadka waxaan soo iibsaday amba kan Jabuuti soo iibsaday amba kan Sacuudiya iibsaday, muxuu dhegeysan? Masaakiinta islaamaha iyo odayaasha sheekaysanaya caawa maan isku tagnaa loo dhegeystaay.
Wax badan baa marka dhaafaya.
Wax badan baa ku dhaafaya. Marka dadka tiknolojiga yaqaan way ku dhaafayaan, waa weligaa bay dhegeyso, waa kalaa sameey, anugu waan dhaafay, haggana joogtid. Marka aljeyshu alladii laa yuqhar uu dhammaaday, ciidanka adduunka anaga adkaanayn uu dhammaaday, iyo alamnu alkhatiir, amniga weyn ee dhegeysta xataa naqaska markaa leedahay waa lagu maqlay ah, waa dhammaatay. Iyo waraa kulli shay oo adduunka dhaca Israa'iila ka dambaysa. Ah, waa laga shekeynaya hadita wixii abaa leeyahay.
Sheekay noqotay.
Dadkii shicibkii baa leh annagu waxaan adduunka aaminsanin wuxuu ahaa wax kale maa, waa ciidanka yaga. Ciidankiina waa laga adkaadee. Yahuudda saa kuli maxaan aaminaa? Markaa waxaan ku sahanay ciidanku waaye. Ciidankii dadka way ka baxsanayaan, dad shicibka Yuhuudda waxay ku leeyihin ciidanka marka loo yeedho waxaan soo jawaabin 50% ma imanayaan. Inta ka baxsanaysaa tiro lahayn, inta amarka qaadan lahaa tiro lahayn, diyaaradda qaado soo weerar may anu ma dagaalamayo, damiirka ima siinayo, waxbaa isbedelay. Markaa waan ka baxay marka insha Allah.
Gartay. Intaanan ugu dambeyntii qaybta ku aadan dagaalkan Falastiin iyo dhinaceeda iyo Bariga Dhexe marka la eego Soomaalida, maalan aragtida Soomaalida ee ku aadan Falastiin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.